Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanayno Bashiir Sheekh Cumar Good oo ah abwaan Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan aalaaba ka faallooda siyaasadda iyo nolosha adduunka, gaar ahaana ta Geeska Afrika. Bashiir Sheekh Cumar Good, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Waan dhawahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad soo martigelisaan.
Bashiir, waxaad tahay aqoon-yahan qoraacaan ah, suxufina waa tahay, inkastoo aad wargeysyo kala duwan aad wax kusoo qori jirtay, gaar ahaan mid kasoo bixi jiray dalka Imaaraadka Carabta. Dadkuna siyaabo kala duwan ayay aqoon kugu leeyihin. Qaar waxay kugu yaqaanaan sugaantaada ay kugu barteen, qaar xagga qoraaladaada. Dadkaasoo dhan laakiin waxay ka siman yihiin isweydiin ah taariikhda Bashiir Sheekh Cumar Good. Sidaas darteed, waa kuma Bashiir Sheekh Cumar Good?
Bashiir Sheekh Cumar Good waa qof Soomaaliyeed ku barbaaray, ku dhashay kuna barbaaray hiddihii iyo dhaqankii iyo diintii quruxda badnayd ee Soomaaliya, dadka ummadda Soomaaliyeed lahayd. Waa nin kasoo biyo cabay marka laga yimaado xagga dhaqanka iskuuladii Ingiriisku inooga tegay ee quruxda badnaa ee boardingka ahaa ee la yaqaanay ee kamid ahaayeen Sheekh iyo Camuud, oo aan labadaba soo galay, inkastoo aan u badnaa Sheekh. Camuud labadii sanad ugu dambeysay secondary aan soo galay. Waxaan ugu dambeyntii ku dambeeyey Xamar oo aan kasoo galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qalin jabiyey. Inta badanna waxaan aada iyo aada ugu dheg raaricin jiray oo aan u badnaa halka dhalinyaradu marka fasaxa lasoo qaatay, magaranaysaa, danuhu gaarka iyo kubadaha iyo waxyaabaha dee iyagu u leeyihiin gaarka ah ay isku mashquuli jireen. Anigu had iyo jeer waxaan isku mashquulin jiray inaan dhegeysto odayaasha iyo dadka waaweyn oo aan wixii ay dhaxalhayaan dhaqankii iyo aan ulahaa, magaranaysaa, jacayl gaar ah aan ulahaa, aan had iyo jeer dhegeysan jiray, taasoo laga yaabo inay waxyaabo badan oo maanta layga arkayo ay u tahay saldhig. Marka markii waddanka aan kasoo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waddanku markii soo xumaanayay bay ahayd. Jaamacadda ayaa dib laygu qoray. Ardayda ugu fiicnaa baan ahaa marka anigu qorada dhinacii aan anigu ahaa oo ahaa English literature iyo history.
Taariikhdu xilli bay ahayd markaas?
Waxay ahayd 79 markaan kasoo graduate, bishii ugu dambeysay. Marka waa January 8 June kasoo graduate garoobay. Marka dib baa laygu qoray jaamacadda si marka aan one year oo kale ama 2 years aan jaamacadda freshmanka wax ugu dhigo, dabeetana scholarship ayaa markaa loo diri jiray. Markaa assistant lecturer ayuu qofku noqonayay, dabeetana dibadda loo diray si markaa full lecturer ugu soo noqdo jaamacadda. Laakiin anigu markaa waxaa jirtay in qolooyinkii kacaanka ahaa ee markaa dee ummadda haystay aada moodo in fikradaydii ay iska hor timid. Marka aniga iyo dhowr dhalinyaro kale oo dadkii dib loogu qorahay jaamacadda waana loo diiday oo waxaa la yidhi waa kacandiid.
Waa garta.
Kacandiid markii la yidhi, marka waxaa dibna loogu qoray oo la yidhi markaa secondary-yaasha inaad macallin ka noqotaan, iskuul la yidhaahdo Xamar Weyni oo Xamar ah ayaa laygu qoray.
Yaa lagu qoray?
Kama shaqo tegin anu markaa ah.
Waay.
Marka anigu waan iska daayey, waxaan basaboort baan ka raadsaday. Marka waan ka cadhooday meeshii. Sidii baan markaa waddanka ka soo baxay 80kii bishii May baan waxaan soo galay Imaaraadka Carabta.
Waan gartay. Sidii baan filayaa inaad weli aada u joogto dalka Imaaraadka Carabta.
Waan jooga.
Muddada intaa leeg oo wakti dheer uu dhexeeyo, marnaba ma ku noqotay dalka Soomaaliya?
Ha, waan ku noqday, in badan baan ku noqday. Intii ka horreysay burburkii dalka, aabahay baa xanuunsan jiray markaa iyo waalidka kulley waan u tegi jiray sanadkii ama mar ama laba goor ayaa noqon jiray. Markii ugu dambeysay waxay 88kii.
Waa gartay. 88kii waktigaas weli waxaa dalka kasii talinayay in xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Maadaama aad horeyna aad carabka aad ugu dhufatay inaad cadha aad waddanka kaga baxday oo laynagu tuhmay inaad kacaandiid ahaydin adiga iyo dhalinyarada kale, ma kala kulantay maamulkii markaa waddanka gudihiisa ka talinayay markii aad ku noqotay wax tacadiya ama cagajugleyn iyo waxyaabo saas la xidhiidha?
Markii aan waddanka ka soo baxay, markiiba horta waxaan bilaabay inaan suugaan dhaliyo ka hadlaysa wadciga markaa taagnaa ee waddanka ku jiray, oo aan dib ugu celiyo dadkii waddanka, dhalinyaradii ka dambeysay waddanka joogtay, oo aan guubaaba ah oo aan ku kicinayo oon leeyahay waxaan haystaa wax maahay, meesha laga kaco. Waxaa ka mid ahaa gabal yidhaha Guux oo dheeraa oo aan kusoo halqabsanayay waxa adduunka maanta ka taagan.
Waay.
Markaasi waxaa socday Iiraan dhibaataa ka taagnayd, Jaad dhibaataa ka taagnayd, Masar Anwar Saadaat baa la dilay. Marka waxaas oo dhan baan example soo qaaday oon leeyahay bal ummadahaas siday u halgamayaan daawada, miydaan idinku magaranaysaa dhiig lahayn oo idaan iska ridi karaynin waxa idin haysta. Gabaygaas markuu soo baxay waddankii dib baanu ku noqday. Dabeetna waa layla soo hadlay intaan wadanka, markaan waddanka ku noqonay waxaa laygu yidhi
Intaan lagula soo hadal, gabaygaasi ma gaadhay dowladdii iyo ama dadkii iyo shicibkii uu ku socday waddanka gudihiisa ka soo?
ha wuu gaadhay. Waay gabayga cajalad baan ku duubay, waan diray.
NSS qoladii loolan jiray buu gacanta ugu dhacay oo gaar ahaan Hargeysa ah.
Waay.
Marka waa la dhageystay, waa la hayay. Marka fari waa suuqa dadkii magaranaysa anigii garanayay ay ka maqleen isagoo NSS lagu dhageysanayo oo la leeyahay ninkaas markuu waddanka soo galo dee magaranaysa fiiro gaar ah loo lahaado.
Waay. Xadhig baa u yahay.
Dabeet anigoo waddankii kasoo socda fariin baa laysoo diray. Waxaa lagu yidhi aabbahay xanuunsanayaan, waanu tegayey, kamana joogi karayn.
Waan gartay.
Markaas waxaa lagu yidhi haddaad waddanka imanayso Hargeysa ha ka soo degin ama Xamar ha ka soo degin oo diyaaradda kaga soo degin, Jabuuti ka soo deg, dabeetana dhulka soo mar.
Waay.
Marka sidii baan Jabuuti kaga soo degay oo aan dhulka kusoo maray. Waayo dhulku ka dhib yar yahay oo dee ninka Lawyacaddo jooga ama waa la garanayaa ama si dhib yar baad wixii gacan fudaydii la odhan jiray waxaankaas baad kaga bixi karaysaa oo waa meel yar oo keliya.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Saasaan markaa dhulka kusoo maray, xeebtaan soo maray Hargeysa. Markaa fiid baan soo galay Hargeysa. Xataa markii aan soo galay qudheeda, anoo maalin hudheel aroornimo tegey, nin baa salaamay qoladii NSS ahayd oo markaa magacayga garanayay.
Waay.
Dabeetna niman odayaalo aan ku socdo meesha joogo ka qureecanayay ayaa markaan soo dhaafay igu yidhi, war ninkani miyuu wax ku weydiiyey oo magaranaysaa dadka indha indheeye waxe dhegadhegeeyey miyuu wax ku weydiiyey?
Waay.
Bas anigu waan is salaanay oo bas haddaa waa okay, haddaanu meel wax ribood u geynaynin nimanka.
Marka ma kaga soo noqotay nabadgelyo, ma kaga soo laabatay waddankii?
Ah, nabadgelya kaga soo noqday.
Okay, waay. Bashiir, waxaad hadda socdaal ku joogtaa magaalada London oo maalmihii ugu dambeeyey aad ku sugnayd. Ujeeddada socdaalkaagu muxuu daaran yahay?
Ujeedada socdaalkayga waxaa martiqaad la iiga soo diray meel la yidhaahdo Somali Week oo halkan lagu qabto sanadkiiba mar, oo ka mid ah bishan October oo Ingiriiska looga yaqaano Black History Month ama bisha taariikhda dadka madowga ah oo sanad walba la qabto. Marka dee dadka madowga ee waddanka degan qolo walba dhinaceega ayay festival u samaysataa ama bandhig dhaqankeeda. Marka Soomaalidu bandhiga dhaqankeega waxay ku leedahay, waxay samaysataa 10 cisho ama week ay u bixiyeen Somali Cultural Week. Kaasaa markaa laigu soo casumay inaan ka qayb qaato.
Bandhigaasi waa bandhig aada u ballaaran oo sidaan la soconno abwaano waaweyn ay kasoo qeyb galaan, inkastoo aan ogsoonahay in sanadkan ay joogeen Abwaan Hadraawi iyo Abwaan Siciid Saalax iyo Abwaan Xasan Ganey. Waxaa jirta sideedaba hal abuurka ama abwaanada Soomaaliyeed marka ay wax arkaan ama dareenkooga uu damaq taabto waxbay ka tiriyaan, ay ka curiyaan. Arrintan carabka aad ku dhufatay ee taariikhda dadka madow wax ma ka tiri?
Taariikhda dadka madow in badan baan dhab ahaantii wax ka tiriyey, ama ha noqoto tix ahaan ama ha noqoto qoraal ahaan. Laakiin tix ahaanta markaa taadi weydiisay, gabaygii ugu horreeyey ee aan ka tiriyo taariikhda dadka madow iyo sidaan lagu arko waxaa la odhan jiray Sooyaal. Habeenkii dhaweydda meesha waan ka akhriyey. Kun iyo wuxuu soo baxay 80kii, 81kii bishii January ayuu soo baxay.
Waay.
Wuxuu soo baxay 83kii bishii January dhawaantii ayuu soo baxay. Sooyaal wuxuu ahaa marka waxaan akhriyi jiray waan aad iyo aad isku mashquulin jiray. Waxaa jiray movement ama xarako Faransiiska jiri jirtay markii gumaysigu Afrika haysan jiray, oo niman madowihii ay hogaaminayeen oo ka mid ahaa madaxweynihii hore Senegal oo la odhan jiray Senghor la odhan jiray, iyo niman Caribbeanka ka yimid oo nin Cesar la odhan jiray iyo niman kale ay ku jireen.
Waay.
Nimankaasi marka waxay doonayeen dadka madowgii siday kaga bixi karaan gumaysigii Faransiiska, weliba gaar ahaan intii Faransiisku gumaysanayay, inay tahay iyada oo wacyiga dadka madowga kor loo qaado oo la baro taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo inay xadaarada lahaayeen. Markaa wacyi qaadida kor loo qaadayo, dabeetana ay noqoto hubkii ay ku dagaalgelayeen ee ay gumaysiga iska ridayeen.
Dagaalgelaya.
Marka aniga marka waxaa isla kay qaba, anigu markaa waqti kalean joogaa, iyaguna waqti bay joogeen. Ani markan aan joogo waxa weeyaan iyadoo Afrika muddo 20 sano ah, yani rubuc qarni ku dhow ay markaa gobonimo haysatay baan anigu markaa akhriyaya wixii ay sameynayeen. Iyagu waxay joogaan kontomaadkii ilaa afartamaadkii dabayaaqadiisii oo waqtigii ugu xumaayay dee dadka Afrikaankii ay gobonimada u dagaalamayeen iyo dadka madowga adduunkuba ay ahayd. Marka aniga waxaa isku qaban waayey nimankaasi wacyigay sheegayeen iyo taariikhda Afrikaanka ay sheegayeen weyneyd ee ay dadka ku baraarujinayeen iyo wadcigii Afrikaanku 25 sannadood ama ku dhowaad markii gobonimada ay qaateen halkay taagan yihiin.
Waay. Waan gartay.
Marka gabaygaasaan ka tiriiliyaa Sooyaal oo aan marka dhinac laga eego ah xanuun aan ka xanuunsanay dadka madow ee adduunka jooga dhibaatada haysiiya wadcigooga. Ninkii dee aan aragti dheer lahayn uu arki karayo ninkan taariikhda madowgu diidan yahay ama magaranaysa uu odhan karo oo markaa ku bilaabmayey.
Waan gartay.
Waxaa igu kiciyey markaa waxayd laakiin ninan saaxiiba nahay oo markaa jaamacadda Maraykanka ee Beirut, American University of Beirut jooga, baa waxay soo diray card sanadka bilowgiisii, greeting card ah, uu leeyahay sanad wanaagsan.
Waay. Marka ninkaasi qoomiyadda ayuu ka soo jeedaa?
Waa nin wuxuu reer Boorma ayuu reer Boorma ahaa, laakiin macallimiintii hore ee Soomaalida ahaa.
Waa nin reer Boorma, Waa gartay.
Nin macalinkaygana wuu ahaa, saaxiibana waanu ahayn, oo nin literaturena wuu ahaa. Marka nin aanu literatureka aad u wada akhrino, marka dhalinyartii hanti wadaagga iyo mabda'a iyo waxaa magarasa qaadatayna waanu ahayn oo wada akhrin jiray. Marka dhalinyartii leftka leftiiska ahayd ee kasoo horjeeday raasamaaliyadda iyo gumaysiga iyo waxaynkaasa ayaanu ahayn. Marka markay soo gaadhay ninkaasi salaantiisii, waxaan is idhi, war ninkii hebel ahaa siduu kuugu soo diri karaa greeting cardkan oo kale ee uu kuugu salaami karaa sanad cusub? Afrika miyadaa sanad cusub u baryey? Sanadu waa iskugu mid oo waqtigu wuu dul joogaa.
Waa gartay.
Waxaa jira markaa erey aan ku cabiray taasoo kale aan leeyahay: Afrikay dhagax dixeed, miyaad sidii dheri jajabay duleedka u dhooban tahay, waqtigu ku dul dhereeran yahay? Waayo haddaad eegto guryaha markaad baadiyaha la joogo, waxaad arkaysaa dheri meel ku jirta dee weligiiba yaalluun. Nimanka la yidhaha archaeologists waxyaabaha ugu horreeya soo qodaan dheryahayabaa ka mid ah. Markaa dee dherigaasi taariikhdu way dul maraysaa, halkaa unbuu taagan yahay.
Waa gartay.
Gabayga markaa waxaa ku jirtay: sanaduhu ha dooreen, siniin iyo miniin iyo sooyaalku ha iskuro, kuwii loo sameeyey loo qoray sadkeygiyo raggu ha isku surwatamo, hala fuulo samada, sancadii Ilaahiyo suuradaha Qur-aankaa sadar sadar ha loo tiro. Marka sarsar loo tiro markaan leeyahay waxa weeye inventionska kolba la sameynayo, kolba waxyaabihii sirta Ilaahay ahaa dahaarka laga qaaday. Marka gabay dheer buu ahaa. Markaasaan odhanaya Afrikana halkeeguna ha taagnaato, yaanay ka dhaqaaqin. Marka gabaygu wuxuu gabagaboobayaa ereyo magarasa isku daba dhacaya oo leeyahay: nin madoobe waa silic, nin madoobe soon cudur, nin madoobe suuq Yurub, nin madoobe saas uu soo dhacaya. Wuxuu ku gabagaboobayaa nin madoobe si halkan uu yaalaaye, nin madoobe silic iyo samirkuu ku nool yahay mar haddaanu suulayn, New Yearka sanadkee loo sacabtumayo kii suulay ee tegey uma kala sokeeya, dhammaan waa u saxariir, adduunkana sadkiisii rag baa uga sarreeyo, mawdkunbuu ku sugayaa.
Bashiir Sheekh Cumar Good, waxaa jira in fara badan baad Afrika aad wax ka tidhi ama qoraal aad ka samaysay ama aad tixabaad ka tirisay. Waxaa jira hees la yidhaahdo Afrikay Warlay. Bal heestaas taariikhda ay ku soo baxday iyo sida ay ku timid baan jeclaan lahayn inaan doga waranto.
Afrika warlay halkan ay hortaallaa waxa weeyaan waxay soo baxday horta, waqtigay soo baxday waxay ahayd sanadkii 84-kii bishii December. Waqtigaasi Afrika dagaalo badan baa ka socday oo civil war ah. Waxay ahayd waqtigii still Cold Warkii sii jiray ee Cold Warkii ugu xumaa bay ahayd. Magaranaysaa reer galbeedka iyo qolooyinkii anti wadaag ahaa Afrika ay midba dhinac ka hubeynayeen ee ay noqotay saaxad lagu dagaalamo Afrika. Marka waxay usoo dhacay anigoo de marka wixii TV-ga habeen walba waa daawanaysaa, silicii iyo baahidii iyo hoogii Afrika baad habeen walba arkaysaa, ajnabi baad ku dhex nooshahay oo markaa dee adigaa lagu soo eegaya oo qof Afrika ka yimid ah oo lagu moodaya war dadkan Afrikaanka imaanaysan weligood bay dhaameynba, war dadkani mala waa xoole in gobonimo la siiyaba ma ahayn.
Ma geeyaan.
Marka stereotype ama image, suurad dadka Afrikaanka laga haysto oo hore ayaa markaa soo noqnoqonaysa dadka maskaxdooda kusoo noqonaysa, mararka qaarkood la rumaysan gaadhaya dadkan inaanay ahayn dad meelba gaadhayaba. Taas baa markaa igu kaliftay inaan wadcigaa cabiro oon Afrika canaanto oo inahdo: Afrikaay, khayraad baad leedahay, cilmi baad leedahay, rag baad leedahay, maxaa sidan isaan kuu galay? Marka Afrikaan anigu la hadlaya anigoo gabayaagii ah, Afrika markaa way ii jawaabaysaa. Afrika markaa waa dhulkii. Dhulku wuxuu leeyahay markaa de anigu dembi ma lihi, khayraad iyo wax walba waan leeyahay, waxaan lahayn dad cilmi leh oo ubadkaygiya oo iga faa'iidaystaan lahayn.
Oo iga
Marka haddaad doonto waan dareerin karaa.
Waad noo marin
Haa. Afrikaay warlaay waxaa tiri: waayahan dhaceed la wareersan tahay, kuwa waana guud weel qaado oo soo wareeg ku yidhi, inay wehelkayga kugu wiirsadeen, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Yani halkaasaan ka bilaabaya inaad kuwa kugu yidhi weel qaado adduunka soo wareego sadaqayso, ya inay kugu wiirsadeen, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkay baa cilmi weyn laho xidigaha warsada? Waabay suniyo inuu waxaad cuntaa yahay waagadii laga waday jikada, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Waagadu waxa weeye waa bushiga.
Bushiga laga saaro hadhuudhka.
Bushiga hadhuudhka laga saaro yaa waaga la yidhahdaa. Marka waxaa lagu siinaya kaalmo lagu siinaya wanaagga moodaysa inuu yahay waagadii.
Oo waxaas inuu yahay.
Afrikaay ma ogtahay? Waabay suniyo inuu waxaad cuntaa yahay waagadii laga waday jikada, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkay baa cilmi weyn laho xidigaha warsada? Inaad walaftayood wax shisheeye iyo kimis, wax shisheeye iyo kimis Wales iyo Washington ka timid ku dul waalatood waddankaaga iyo ciidda wabax ka tahay, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkay baa cilmi weyn lahoo xidigaha warsada?
Waqal rooba iyo maskaxdii webiga kugu weecin layd inuu weere iyo walaf kaa eryaday waalee tegeen Yurub weelka iyo walxaha u dhaqaan amay Carab weligan walqabtow sidaan Afrikaa warlaay ma lagu warramay. Inaan ruux walaal kuu wax siiyo oo wanaaguu falaa weji uunka yahay waayadan fadhiyin Afrikaay warlaay ma lagu warramay. In dhulkaagu webi iyo woob yahoon wahsi mooye gaaja kugu wadayn Afrikaay warlaay ma lagu warramay.
Waay.
Weerkaad sidaa inuu waali yahay Afrikaay warlaay ma lagu warramay. Waagii baryaba in wargeys adduun wadhidaada sido Afrikaay warlaay ma lagu warramay. Waddadii dhibtiyo inaad noqotay weel wiiradu dultaal Afrikaay warlaay ma lagu warramay. In waraaba iyo waagii baryaba bahal waaqlii waaxyaha jidhkaa dul wareegayaan inay weeraraan sugayaan wadkaa Afrikaay warlaay ma lagu warramay. Waxa weeye markii maalin walba dagaal dhacayo, maalin walba dad la laynayo ee ubad iyo haween la laynayo ee meydkoogu dhulka waran yahay, dee waxa sugaya weerhaadkii kusoo dhaco iyo waraabuhu inay magaranaysaa ay weeraraan.
Sul saaraya
Waagii baryaba in waraaba iyo waagii baryaba bahal waaqlii waaxyaha jidhkaa dul wareegayaan inay weeraraan sugayaan wadka Afrikaay warlaay ma lagu warramay. Ninkii waaye hore wacadkaa galay sidan kuu wadaray wiilkuu dhaliya ninkay yihiin walaal inaad waayadani wehel mooday wardi kuu tirshaan Afrikaay warlaay ma lagu warramay. Inaad weysadii waday aabbaha waddankaaga iyo gubtay wiilasha istiraa wahabka wadanaha ku bii Afrikaay warlaay ma lagu warramay. Inaad waab cidlaa waayaha adduunkaga weecsan tahay oon wararka iyo wagaray xilliga waxba kuugu jirin Afrikaay warlaay ma lagu warramay.
ma lagu war.
Yaa ii warramay ma walaalkaybaa cilmi weyn lahoo xidigaha warsada.
Maasha Allah. Hore waxaa u jiri jirtay maqalay warlay ma lagu warramay, laakiin waxaan u malaynayaa tanna waa mid kasii ballaaran oo qaaradda Afrika oo dhan saameyn ku yeelanaysa.
Sax.
Hanu soo noqdo mawduuca halkan aad u timiday ee barnaamijka Somali Week oo ah bandhiga toddobaadka iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu qabto bariga magaalada London. Abwaanadii kasoo qayb galay, abwaan kasta waxa uu ka hadlayay mawduuc gaara. Adigu maxaad ugu tala gashay inaad kusoo bandhigto iyo mawduucaad halkaasi aad u timiday?
Intaanan taa u gelin sidaad adiguba aad sheegtay, heestan waxay ku salaysan tahay dhicitaankaygu maqalay warlaay.
Waay.
Marka qofka had iyo jeer wax abuuraa curyaha ah yaraantiisii wuxuu bartay iyo heesihii caruurnimo iyo wixii hooya ugu heesi jirtay ayuu kasoo kala hayaa.
Iyo weynaantiisii la kaca
Marka waa tii uunoo ma garanaysaa aan ballaariyo ma garanaysaa siyaasada ka dhigay.
ballaadhan
Okay, tan haddaan usoo noqdo wiiga iyo maalmaha Somali Cultural Week ama usbuuca dadka Soomaalida, dhaqanka dadka Soomaalida ah.
Soomaaliga
Dabcan wana badan baa kasoo qayb galay, Hadraawi baa kamid ahaa, Xasan Geley baa kamid ahaa, sida adigu mar hore sheegtay, Siciid Saalax baa kamid ahaa, dad badan oo kale oo qoraaya oo dhaqanka iyo af Soomaaliga wax ka qora ayaa kamid ahaa. Theme baa jira ama mawduuc buu lahaa wiigo oo laga wada hadlayay oo ah geediga suugaanta Soomaaliyeed.
duulay. Waay.
Marka geediga suugaanta Soomaaliyeed laba dhinac bay kala ahayd oo kala ah abwaan walba inuu geedigiisii ka sheekeeyo nolol ahaan iyo suugaanta halkay isla soo mareen, iyo in geediga suugaanta Soomaaliyeed guud ahaanba laga sheekeeyo halkay kasoo bilaabantay, gaar ahaan masraxa iyo heesaha Soomaaliyeed halkay soo mareen ilaa maanta halkay marayaan, iyo burburkii dalka ku dhacay dhaawaca uu geystay dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Laga waran.
Taas
Waxaa jira marka laga hadlayo gabayga, geeraarka, wiiglaha, walasaqada, heesaha, waxaan oo dhan waxay soo hoos galaan waa fanka. Sida muddooyinkii u dambeeyey muuqanayna fanka iyo diinta dood adag baa ka dhaxaysa. Adigu waxaad tahay qoraabaa tahay, intaan ogahayna luqado fara badan baad ku hadashaa. Baaritaana aad samaysay innaba wax ibabixin ah ma u heshay halka ay iska waafaqayaan fanka iyo diinta Islaamka?
horta habeenkii dhaweyd markii aan waxaan ka waxyaabaha aniga mawduuciga ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa oo aan ka sheekeeyey balwada heesaha Soomaaliyeed iyo taariikhdii soo mareen oo iyo heelada oo nin kalena ka sheekeeyo, nin Afrax degta Afrax isna uu ka sheekeeyey.
Waay. Waa balwadiiyo heelada.
Markaan ka sheekeynayey dee waxa weeyaan horta kolley dee guudmar baan ka sameeyey dhaqanka iyo siduu soo ahaa iyo halkii lasoo maray, laakiin gaar ahaan mawduuceegu wuxuu ahaa geedigii balwada iyo heesaha Soomaaliyeed. Markaan taa bilaabayey waxaan hordhac uga dhigay Music wuxuu yahay iyo mowqifka islaamku muusiga ka taagan yahay Taariikh ahaan muusiga islaam dowladda adduunka islaamka meeluhu soo maray, iyo xataa marka laga soo bilaabo waqtigii nebiga laga soo bilaabo, lasoo maro cusuurtii ka dambeysay khilaafadii, lasoo maro Umawigii iyo Casri Cabaasigii oo markii heerkii ugu sarreeyey uu music gaadhay.
Taariikh ahaan. Alayhi salaatu wasalaam.
Nimankii ka dambeeyey muusiga weliba diinta aada u dhexgeliyey ahaa ahlu suufiga, nimankii ahaa ee magaranaysa dikriga ee keenay ee magaranaysa iyaguna muusiga halkaa soo geliyey.
Dariiqadii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani
Ayaan ka sheekeeyaa duruqii faraha badnaa ee suufiyiinta baan ka sheekeeyey. Wax waan ka taaban karaa haddii aad doonto sidii aan uga sheekeeyey habeenkaasi.
Waa sax.
Laakiin waxaa jirta uun anigu aan saaray musicu siday sheegeen ilaa falaasifadii hore Greego, nin la odhan jiray mathalan Pythagoras oo ahaa nin xisaabyahana, musigana xisaab qaarkii ku dejiyey, inuu sheegayo kownkan dhaniba inuu ku xidhan yahay, inuu ku dejisan yahay music oo xidhiidhka ka dhexeeya kawaakibta adduunka jira, universe-ka jira, ee uu dhulku ka mid yahay, xidigu ka mid yahay, dayaxu ka mid yahay, waxa kawaakibta jirta oo dhan siday u wareegayaan iyo siday u socdaan, habeenkii iyo maalinta isbedelaysa, waxaasoo dhan ba ay tahay rhythm, ay harmony oo muusiga ay ku socdaan ayuu sheegayaa. Waxaan soo maray oo aan magarasa ku soo daray in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Iyadoo Caaisha ay tagtay aroos ay leeyihiin qolada Ansaartu, u weydiiyey xagee tagtay, ay tiri caruusadii ayaan u geynay caruuskayga oo qoladii Ansaarta ah.
Alayhi salaatu wasalaam. Markaa waqtigii Madiine uu joogay.
Waa waqtigii uu joogay Madiine uu joogay, waa waqtigii Madiine joogay weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi ahadaytum alfataata ilaa baclihaa, gabadhii ma u geyseen ninkeedii? Qaalat nacam. Qaal fabacadtum macaha man yugani, miyaad raaciseen qof heesa oo u heesa? Qaalat laa, lam nafcal. Waa xadiis waxaan sheegayaa. Qaal awamaa calimta ana alansaar qowmun yacjibuhum alghazal waatarab, yani Ansaartu qoladii reer Madiina ahaydeen Madiina ugu nimid inay dad heesaha iyo magaranaysaa darabku jecel, darabku de waa iska heesaha une, dad jecel oo aad jecel yihiin maydaan ogeyn.
Si fiican.
Marka alaa bacadtum macaha man yaquul, miyaad dirtaan buu yidhi qof yidhaahda, wanaagsanaan lahayda inaad dirtaan qof yidhaahda ataynaakum ataynaakum faxayuunaa nuxayiikum walowla alxabatu samra lam nuxallil biwaadikum. Marka saas inaad ugu heesi lahayd qof ugu heesa ayaa wanaagsanaan lahayd.
Inaad raacin lahayd.
Ayaad raacin lahayd buu yidhi. Marka meelo fara badan buu soo maray musica islaamku. Ninkii la odhan jiray Ibn Khalduun, magarasa taariikhyahanka adduunka, waa abu taariikh baa la yidhahdaa, inkastoo abu taarikhu kasii horreeyo Greegii ahayd, laakiin cusuur alwusta ninkii magarasa uu taariikhyahansanaa buu ahaa caalamka islaamka, taariikhdiisa wax badan iyo adduunkaba ka qoray. Wuxuu sheegay, wuxuu u qeybiyey sanaayaca ama xirfadaha dhowr buu qeybiyey, qaar daruuri ah iyo qaar sharaf ku yeeshay meesha ay ku dhasheen iyo waxay doorka ay nolosha ka qaataan. Marka wuxuu yidhi kuwa daruuriga ah wuxuu ka dhigay fa ama daruuri buu yidhi fakalfalaaxa, waa beeraleyda, walbinaa dhismaha, walkhiyaata dhar tolidda iyo wixii lamida oo dee dharka la sameynayo, wanajaara walxiyaaka.
Beeraleyda. Kuwii
Ama shariifu bilmawduuc, ama xirfadaha ku wanaag sharaf ku yeeshay meeshay ku dhasheen, waxaa ka mid a buu yidhi ka tawliid umulisada, marka dadka qofka lagu umulay dee dhalashada, walwaraaqa walghinaa iyo kitaabada iyo heesaha, waltib.
Waa gartay.
Markaad eegto tibkii oo medicalkii ah, dhakhtarnimadii ah, ayaa wuxuu kala mid dhigay ghinaaga iyo kitaabada iyo dhalashada.
Waa gartay.
Ayuu kala mid dhigay. Waxaa kaluu yidhi ama hadii sanaaca buu yidhi, sanaacat alghinaa waxa weeye buu yidhi aakhiru wa aakhiru ma yaxsulu fi lcimraan, marka dhismaha la yidhaaho horumarka ta ugu dambaysa timaada wey, waayo waxa weeye kamaaliyaadu marka dhismuhu dhammaado ayuu qofku ka fikirayaa in marka cabiro wixii. Wuxuu yidhi markay cimraanku dhammaadona waa ta ugu horeysa ee la waayo, ee ugu horeysa la waayo. Haddaynu markaas saa usoo wadno, markaan suufiyiintii soo gaadhno, ninkii la odhan jiray Ibn Rumi iyo Ghazali iyo si xoog leh ayay uga hadleen. Ghazali, Imaam Ghazali mathalan wuxuu odhanayaa, markaan soo koobno, wuxuu odhanayaa man lam yuxariku rabiicu wasaaru, qofka uu dhaqaajin waayo guga iyo ubixiisa, walcuudu wa awtaaru, iyo cuudkan la tumaya iyo xadhiga xadhkiisa uu dhaqaajin waayo, faasidu lmasaaj laysa lahu cilaaj buu odhanaya. Waa qof masaajku ka xun yahay oo aan dawo lahayn ayuu odhanaya. Marka saasay daraasadda islaamku Soo soconaysaa dee kama wada dhamayn karo.
Intaas waa inaga filan tahay. Hanu soo gundadego gabayadaada oo runtii aad gabayo fara badan aad tirisay. Gabayga ku magacaaban Soomaaliya Garaadka muxuu ka hadlayaa? Goormase ayaa tirisay?
Gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa, halkan buu inoo yaalaa. Waxaan tiriyey gabaygaasi oo taariikhdiisu ay ahayd 83-kii bishii Juun 8-deedii.
Waay.
Waktigaasi waxaa bilaabmayay dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed, dagaalkii soke ayaa bilaabmayey. Waktigaa dagaal baa ka dhacay Nugaal, laba beelood oo dadka iyagu iskugu dhow. Maantadana dagaalkii wuu socdaa oo weli isma taagan, halkii unbuu ka taagan yahay ayaa dagaalku ka dhex bilaabmay. Dagaalkaasi markuu bilaabmay, marka waxaan arkayay dagaalkaasi inuu yahay kii Soomaaliya dee meel xun gaadhsiin lahaa, hadduu halkaa ka bilaabmayna uu sidaa uu sii socon doono.
Waay.
Marka waxaan arkayay dagaalkaasi inay ka dambeeyaan dad aan iyagu dagaalkaa ku gubanaynin oo ka fog, oo ama dibad jooga ama meelo kaloo dee iyagu ay markaa ku wanaagsan yihiin ay joogaan. Markaa Soomaaliba waxaan uga digayay dagaalka halkaa ka bilaabmay inuu noqon karo mid Soomaali ku baaba'do.
Waay.
Saas buu markaa kusoo baxay oo waqtigaasi ayuu soo baxay waxa la Soomaaliya Garaadka, oon ka digay oon lahaa anigu saasaan u arkaaye Soomaali halkay dhibaatadaasi keenaysa haddii loo baraarugi waayo maanta waa iyadii nasiibkeed.
Waay, gabaygaas bal waxaad wax inta ugu muhiimsan.
Gabaygu markaad eegto wuxuu ku bilaabmayaa aniga oo Soomaali ka qustay oo la Soomaaliyay wax sheeg waxba kuu tari maayo, oo in badan ba wax lagu sheegay. Marka malaha waxa wanaagsan inaan la hadlo dhirta iyo geedaha iyo ugaadha. Marka saasaan dhirta wax gabay ku bilaabmaya anigoo dhirta iyo geedaha iyo ugaadha la hadlaya. Dabeetana dacwadeydii markaan u sheeganayo iyagii oon wixii Soomaali ka dhacaya waxay tahay aan sheegayo.
Waay, gabaygaa inoo mari.
Way noo marinaya. Haddii aan wada gaari kar weynaa markaa waan soo gaabi doonaa. Soomaaliya Garaadka wuxuu yidhi: garashay waxba ha tarin, garaadow ha sheekayn, kasmoy goobta dirirtiyo ha isku iman garoomada, nin ragow ha geylamin, xilow laguma gees maro, ujeedoy warmaha guro, wanaagow ha geydhamin, xumaanay isguulguul, fariidow lagaa guur, doqonow lagu guux, geedkii nindoorkiiyo guurtidu lahaydow hadh laguma soo galo, geesiyo warkaagiyo gocashada xasuustiyo wixii gooni kuu helay cidna ha iska gaadhsiin, gaaridii haweenay gogashaada duuduub intaan xumala gaadhsiin, intaan xumaa gadaafayn, gabaygii abwaankiiyo geeraara ha cayntamin, intuu gelinbacayn iyo gafku talada leeyahay ha guntamin odhaahe, gidaarada magaalkiiyo galoolkii dhulkaygiiyo dhagaxoo shir soo gogol, geesii tamare waayaa xusuus gocashadiisii idiin soo gudbinayee, guunyadiiyo ugaadhaay shir habeenu soo galaa, gogol iyo golol iyo waraabiyo gucumaalo aariyo dhammaan waxa gurguurtiya hadda samada gooshtaay, golayaasha reerka iyo geedka soo fadhiisto ila guula sheekada, guu weyn oo duqoobiye adaa odayga ruudee, diinow maxaad goyn. Markaa diinkii baan kaga bilaabaya.
Oo xayawaanka ugu daaweyn.
Xayawaanka ugu daaweyn. Diinow maxaad goyn, adaa gadagadayntiiyo gabaaraa gudayntiyo markay tala gabaabsido yaqaan midab gadoonkee dacwey maxaad garan, geyigaan ku noolahay dadkaan wadagelayneen inaan talada guuliyo ka filaayay gacaladu, mar haddaan garaadkiiyo wacyigoodu gaadhayn in qabiilku guuniyo yahay cudur gabooboon walaalays ku giirtiyo kala geyn dad mooye soo sidin wanaag guud, geedaha dhulkaygiyo inaan duurka guunyada keligay la goohoon fiintaha galoolkiyo gebiyada ka oydee xagaagu gubaayiyo inaan goraya cawshiyo haadda meel la galo oon la golayaa garbay noqon. Nin haddiisu gaadhiyo, markaa dacwadeeda baan bilaabaya. Waan leeyahay nin haddiisu gaadhiyo nimanyow gaf mooye miyuu ruux garaad lihi intuu gudimo qaatuu cadhoxumo isgowraco gacantiisa midigiyo isgooya halbowlaha. Way qof inaguma isdilay, inaguma qofku hadduu walaalkii dilo waa qof isaguna halbowlaha isgoynaya. Miyuu geesi wiilahi haweentuu u galay gacalsami wanaageen gogol xumi ku caaya.
Subxaan Allah.
Ta markaad caydo reabtiga hooyadan baad cayday.
Absolutely.
Miyuu gabanku hooyada soo siday guyaal badan uu dhabarka guudka iyo naafeeye gaadada isagoo hadhiya galab jacayl gaara siiyoo u gurguurta mooye yidhaahdaa dad guushiyo hooyoy gun baa tahay oo goobka maanta lan.
Subxaan Allah.
Way markaad abtigay raabtiga markaan caayo dee hooyada baan caayay, anun baa markaas caayay.
Absolutely.
Gadahaynu joognaa hadmaa gabadh la caayaa cunto iyo gasiin iyo dherigii guryaha yiil la isugu gabyaaya.
Maxaa loo gafayaa gacalka iyo xigaalaha la isugu gujinayaa? Nibu gabanno dooriyo rabbi guunyo siiyo madax geel dareersaday, nabad inuu ku guuriyo isagoo gudaaqiyo haysta guul adduunyaad, muxuu gabanadiisii gumuca uga dhiibu goblankooyaba hoosaday?
Waay.
Guban buura weyniyo hawd geedihiisiyo ninka goda nugaaleed guunyada dhex joogo godobtii magaalada maxaa adinku guddigay? Maxaa gelin dhexaadkii geelaaga didiye guuraha habeenkiyo kugu wacangadoodiga? Ninka guri shisheeyiyo jooga goob barwaaqee gabdha Yurub la dheele, gabdha Yurub la dheelee cunageeda gaalaho, isagoo gasiinkiiyo geyga iyo ciidiyo geela caanihiisii guyaal ugu dambeeyeen, muxuu kuu gilgilayaa? Ninka jooga London iyo Minnesota iyo magarasa meel kale jooga, muxuu adiga kuu gilgilaya?
Waa qurba joogi ah. Waay.
Geela caanihiisii waa hore ugu dambeysay. Xumo aanad gelin iyo cadow aanad garanayn muxuu kuugu gubayaa, gumuc kuugu dhiibaa? Muxuu geed harweyn iyo geyi Rooble iyo doog gawaankaa tusaaya, gadaalkaaga riixaa ood gaadhis leedahay? Muxuu gacalsi reer iyo garabkaad wadaagtaan, dhibaadda isku geysaan, sahanka isla guurtaan, baadida isla goobtaan, eed xidid gaboobiyo guryo sama wadaagtaan, sheekada isla garataan, eed cawaalo good iyo Cawil geedi iyo buux Cumar guun u garateed guyaal iyo guyaal badan garta wada jarayseen, gabdhaha isku geyseen, gabdhaha isku hoyseen? Muxuu wiil dalgaalaad laga soo gujinayaa ama dana u gaaray laabtiisa gubayaan garnayl kuugu dhiiba, ood hodan gaboobiyo gabadhaad jeclaydeed xalay guurihiinnii ciyaarta u gudayseen rasaas ugu ganaysaa?
Subxaan Allah.
Markay reerihiis geeyey gulufka isku kiciyaan, hoogiyuu soo galay. Nin miyow garaad xume colaadaad u gooshteed warma haw guraysaa, aduunbay go'aagiyo gondahaaga hoostaal. Markaad gabanadaadiyo geelaad lahayd iyo weyda gacaladaadii ninkii geesigii ee ku guubaabinayay gacan haadistiisii kuu horseeday gaadmada goblanka iyo hooggii wax miyay ka gaadheen?
Waay.
Ohey garashadaydaay, maxaad ii gelgelaysaa? Naftayday garaa daran gobannimo dumaysoo nin waliba garuudiyo gudin weyn u haystuu nin waliba gelgelintii geeloogu yaaliye raba inuu ardaaguri calan gaar ka taaguu yidhaa reer gaslaanahay, guulguulinteedani maxaa adigu guddhigay? Waxaa nin walba golihii reerka ku calan inuu ka taagan doonayaayo oo odhanaya anigaa dowladda.
Waay. Waay.
Waa 83-kii markaa dowlad baynu lahaynoo calan baynu lahaynoo mabay jirin waxaa maanta jiraa. Kala lulasho gacalbaa ka roon cadow isgowraca. Kol haddaan la garanayn qaydkii la isku geeyey 60-kii la goobiyo waa calanka. Qaydkii la isku ila laba gol baa la isku geeyey, qaydkii la isku geeyey 60-kii la goobiyo ha googo'o rabaalkuye. Anuu ruuxna godob iyo cadho kama galayo xumaan goobi maaye, waayaha gadoodiyo dhiigga soo guduutiyo Soomaalay garaadka. Gundhiga iyo sheekada waxaan gabayga kaga tegey dhegtii samaha goobtee wanaagguu galaayiyo u gudbiyey dadkoo idil. Ninkii xuma gardaadshow midhihiisa waad guran.
Waay, Bashiir Sheekh Cumar Good, gabaygan markii iminka aad tirinaysay erayo ayaan ka soo dhex qabtay. Ereyadaasi waa qaar tilmaamaya sida ay u dhigan yihiin oo aan wax kaa su'aali doono. Waxaad tidhi: gobonnimada dumayso nin waliba garuun iyo gudin weyn haysto, nin waliba gelgelintii geeloogu yaaliyo raba in uu ardaa guri calan gaar ka taago oo yidhaa ree gaslaan ahay, gulgulinteedani maxaa adi ku guuldigay?
Guuldigay.
Taas ma la odhan karaa waktigaas waxaad saadaalinaysay dhibaatada hadda Soomaaliya ka taagan? Waayo waxaad la socotaa muddooyinkan ugu dambeeyey in reer waliba halkii gaaree uu degayay maamul goboleed gaara iyo calan gaara uu samaysta.
Waxa weeye Cabdirasaaq, oo ninka qoraaga ama gabayaagii wuxuu arkayo oo keliya ma sifeeyo, ee wuxuu sifeeyaa waxa uu arkayaa saameynta ay yeelan karto muddooyinka faraha badan ee soo socda. Marka haddaanu taa sheeginoo gabaygu aanu ka gudbin, inuu il dheer yeelan, inuu ka gudbin sanadaha, inuu ka dusin, uunu waxa soo socda sheegin, qiimo gaara yeelan mayda. Wuxuu noqonayaa un kani waa miis, kani waa warqad, kani unbuu noqonayaa moogtay. Dabcan haa, oo waxaan markaa anigu ii muuqatay inay iman doonto waqti caynkaas oo Soomaali way Afrika wixii ka dhacayay, adduunka kale wixii ka dhacay, taariikhii baad la socotaa. Markaa ta bilaabantay inay taa ku dambeynayso markaasi way ii muuqatay.
Waxaa jirta dhibaatooyinkan hadda ummadda Soomaaliyeed saameeyey waa dhibaatooyin aada u fara badan, laakiin dadka aqoonyahanka iyo indheer garadku Waxay tilmaamaan in ay lafdhabar u tahay waxaan qabiilka la idhaha ama qabyaaladda. Qarnigii aynu ka soo gudubnay ee 20aad, rag fara badan oo hal abuur oo Soomaaliyeed ereye ayay ka yidhaahdeen aada u murti badnaa. Markaynu soo qaadano Cabdillaahi Suldaan Timacadde oo kale, dugsi male qabyaalad waxay dumise mooyaane. Silsiladii dheerayd ee Deeley waxaa ku jirtay tix gaaban oo nuxurkeegu uu tilmaamayay in qabyaaladdu dabargoodo cilmi diidan baa jira. Dadku waxay tilmaamaan ereygaas oo kale in cilmigaasuu yahay kan meelahay Soomaalidu iskugu timaado, makhaayadaha ama majlisyada, inuu yahay cilmiga lagu falanqeeyo ama lagu barto. Adiga maadaamaad tahay abwaan Soomaaliyeed, hal abuur murtidiisu ay aada u ballaadhan tahay, maxaad ka tidhi arrinta qabyaaladda?
Qabyaaladda wax badan oo ka wuu jira oo gabayo badan oo ka tiriyey ayaa dhab ahaantii jira marka la soo dhaafo, markaan soo dhaafo qabiilka.
Waay.
Haddii aan horta tix yar oo gaaban ka soo qaadano oo la yidhaahdo Qarqarsi aanu soo qaadano. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada qabiilka iyo halkayna geyn karto. Gabay kale waxaa jira la yidhaha Miyir Qabow oo halkan yaalla oo aan ku furay qabyaaladda saddexdii dalaaqood oo aan leeyahay, ma garanaysaa, haddaynu doonno isagana wax yar baynu ka soo qaadan doonaa.
Waay.
Kanaan se jecelahay inaan ku horreysiiyo.
Bas waay, kaasaad waxoogaa yar aad nooga soo qaban iyadoo waktiguna uu cidhiidhi nagu yahay, laakiin intii aynu ka gaari karayno.
Ha. Aynu haddaba taa iska dayno, aynu soo qaadana ka Miyir Qabow la yidhaahdo.
Waay.
Miyir Qabow wuxuu soo baxay, Cabdirasaaqo, 95-kii.
Waay.
Qarqarsi isagu waxaa 81-kii aan kaga hadlayay. Oo for example haddaynu mid ka soo qaadano, ka soo qaad oo ka mid ahaa: niman yahow qabkaygii qubanow dhulkaygii inta uu qarriban yahay, qatanaanta aabbiye qaawanaanta hooye tolkay qaranjabkiisana intuu yahay mid ii qoran, qaylada dhallaankiiyo qarqaryada ayay dadkaygani qaxootiyey intuu qaylo dhaan yahay. Marka way soo soconaysaayo marka dambe intay qabyaaladdu ehelkayga tahay buu yuu odhanaya inaynaan waxba gaarin.
Waay.
Aynu uga gudun Miir Qabow. Dhowr cutub baan ka soo qaadan doonaa, waa gabay dheer.
Waay.
Wuxuu odhanayaa: ma dib jira qabiilow, qaadhaan ku noolow, qacda waaga subaxiyo qudarrada habeenkii, qulqullada wareegow, qurun iyo xanuunow, qayle iyo colaadow, qabri iyo habaarow, qiiq iyo qaxootow, qufulkaygu jaban ee qoobkayga haystow. Dee meelaad ku dhaqaaqda ma jiro, sidii qofkii magarasa waa la xidhayay ayuu qufulkaasi kugu jabayo, meelaad ku dhaqaaqaysaa ma jirto.
Waay.
Qorma reer ka wada yaal, Qooqaani doogliya nabad qayb u haystee, qaabka iyo caanuhu quban yihiin ardaayada, ehelka iyo qaraabada xoolaha isku qari jiray, qumuc iyo rasaas iyo qulqulowgu diiqow. Ma dib jira qabiilow, qaadhaan ku noolow, qanjidh iyo xanuunow, quraanji iyo qaniinow, qoobadaan ku nooleen qolqol looga meeriye, daah la iska qaadiyo jirin ruux qareeniyo gurmad loogu qaysho.
Waay.
Meel alla meelaad ugu wareegtaa, xataa daaqada uga baxdaana ma jirto.
Ma jirto.
Markaa waan ka boodi inta badan sidaan waqtiga uga faa'iidaysano, xagga dambaan tegi.
Waay.
Ma dib jira qabiilow, qaadhaan ku noolow, qudde iyo hunguriyow, dhari qaaxa weynow, qadarkii dadkaygow. Yani qadar buu inoo noqday, fate, qadarkii dadkaygow, qudh adgeyso, qudh adgoysa mooye, nin ad qalato mooye, hooye iyo qabkeedood kala qaada mooye, dadka kala qareeyo kala qaybi mooye, miyaan reer qormayniyo nabad aad u qaadhiyo, qorshe iyo wanaag iyo kolle qowl macaaniyo qabar aan ku seexdiyo qurux kaa sugaya. Ma dib jira qabiilow, qaadhaan ku noolow, muddaan kugu qarwaayoon, qowlkii ilaahiyo sidii waxaad quraan tahay qalbigayga laabtiyo loox kugu qoraaye, waxaan qiiro weyn iyo qori kugu ilaashaba, markaad qululo hoosiyo qodqodayni weydeed qoysku soo aroortaan, gartay qiimahaagoon sanka kaa qabsadayoo sanka kaa qabsadayoon xamaantaydii qaatee, waxba dayrka qoortiyo, waxba dayrka qoortiyo qoobkiyo qoorta ha iga soo lalin. Aan soo gabagabeeya markaasi.
Waay.
I think waxay inaan halkaa ku joojinaa ku habboon, waayo sii dheeraanaya.
Bas dhib male, marley tole qoraaladaada waa laga helayaa qofkii u baahda internetada iyo meelaha ma taqaannaa in dadku ay macluumaadka ay ugu doontaan.
Ha, waa laga helaya meel walba. Ha, sax, ha.
Waxaan hadda galaynaa qoraaladaada. Qoraallo fara badan ayaad samaysaa, runtiina wax la soo koobi karayo ma aha oo si joogta ayay u soo baxaan, dadkuna warbaahinta ayay aada ugala socdaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan qoraaladaadaas qoraal aan mar akhriyey inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirtay markii doorashadu ku guuleystay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama, qoraal aada u cajaayib badan Ayaad runtii aad ka samaysay, laakiin qoraalka waxaad ku soo halqabsatay wiil aad dhashay. Inkastoo wiilkaa aanad magac dhabin, haddana waxa uu qoraalkaaga u ahaa halqabsi. Waxay isweydiintu tahay, wiilkaaga iyo madaxweyne Barack Obama halkays ka soo galeen?
Horta waxay ahayd dee xadas taariikhi ah oo aad iyo aad u muhiim adduunka o dhan marka laga eego, maaha un keliya dadka madowga ah. Waxaan ku tilmaamay inay tahay wax ka dhici kara keliya Maraykan, waayo dreamka caynkaasi badanaa Maraykan buu ka dhici karaa, saan markii u dhigay. Laakiin nuxurka maqaalku wuxuu ahaa Afrika oo aada looga dabaaldegay doorashadii Obama ayaa waxaan lahaa Afrikay toosa, waa xadadkan, waa xadad weyn, waa xadad muhiima, mid wanaagsan in qof madowgii magaranaysa waddanka Maraykanka oo dee wadankii adduunka hogaaminaya uu madaxweyne ka noqdo. Laakiin markay qoraxda berri soo baxdo, Afrika waa Afrika uun.
Waay.
Dagaalkan baa socda, baahidii baa jirta, faqrigii baa taagan, musuq maasuqii, nimankii dictatorshipkii, waayaheenu waxba iskama bedelayaan.
Dhibaatadii waa jirta. Waay.
Marka ninka Maraykan ee madaxweynaha ka noqday waxba hau dabaaldegina. Waxaan lahaa markaa wuxuu kaasi faa'iido u yahay Obama doorashadiisu dadka madowga ay ku nool Maraykanka.
Waay.
Taas waa mid oo uu himilo siinayo. Waxaa kaloo magaranaysa uu himilo siinayaa dadka wiilkaygoo kale ah ee sida Obama caddaan iyo madow iska dhaleen ee markaa iyagu hiigsanaya taasoo kale inay gaadhaan, markaa qiimo gaara iyo micno gaara uu sameynaya.
Waay. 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 Iyo samaynaysa.
Dee waa ninkii ugu horreeyey iska dhala ee madaxweyne ka noqda meesha.
Waay. Waa gartay.
Marka dadka Maraykanka ku noole saasoo kale, ama saa wiilkii oo kale ah ee iska dhalka ah, ama dadka madowga ah, ama dadka minoritiska ah ee Maraykanka ku nool, dee waa qiimo gaara uu leeyahay. Laakiin waxaan lahaa Afrika waayaheenu berrito markay qoraxda soo baxdo waa sidii uune, waxba ha dabaaldegina.
Marka waxaan odhan karnaa wiilkaaga iyo Obama waa laba nin oo habrowadaaga, dhanka kalena ka soo jeeda qaaradda Africa.
Waa laba noo habreedaaga la odhan karaa, waa laba noo Horn of Africa soo jeeda waa la odhan karaa.
Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar isweydiinayaan wiilkaaga magaciisa, haddii aad wax nooga sheegi lahayd.
Cumar baa la yidhaha, Cumar Good, Cumar Bashiir Sheekh Cumar Good baa la yidhaha.
Wax naanaysa ma leeyahay?
Wuu leeyahay, waxaa la yidhaha Laba Dhuux.
Waay.
Laba Dhuux waxaa markii uu uurka ku jiray hooyadii ee maalintii ugu horreysay ee dhakhtarkii aalad igu dhegeysiiyey ee yidhi aan ku maqashiiyo wadnihiisa, ayaan wadnihii oo dhugdhugle baan maqlay bishii saddexaad markaa maraya.
Waay. Waay.
Markaa gabay baan tiriyey aan isagana kula hadlayo, waayahana uga warramayo, la yidhaha Laba Dhuux, oon sheegaya inuu laba dhuux, waayo Soomaalida waxay tidhahdaa ilmuhu dhuuxoo ku jira, marka inuu laba dhuux ka kala yimid oo Maraykan iyo Afrika uu ka kala yimid ayaanu sheegaya.
Waay. Waay, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Qoraallo fara badan baad samaysay, sugaan fara badan baad tirisay. Ma jiraan buug aad horey uga qortay iyo ama qaar aad iminka soo wado?
Horta buugag badan oo draft waan hayaa oo insha Allahu waqtiga ay noqoto mooyaane horta nuurka arki doonta mar uun soo bixi doonta. Hore waxaa jiray buug aan soo saaray oo la oran jiray Awdal Phenomenon, oo cover badidiisu ahaa dhaqan, badidiisu uu dhaqan ahaa, inkastoo maqaalo dhowr ahoo magarasa ku jiray siyaasi ay ku jireen waqtigaasi, laakiin ujeedadii aan usoo saaray marka hore waxa waa dhaqan, gaar ahaan dadka reer Awdal. Waxaa Awdal Phenomenon loo bixiyay ama ifafaalaha Awdal looga bixiyey dadka reer Awdal oo dad taariikh qadiima lahayd, in taariikhdii hore qadiimkii ay lahaayeen dib u soo foqo sii socdo ayay ujeedadu ahayd. Kaasi markaa muu sii socon, laakiin taa unbaa markaa soo baxday. Waxaa jira dee maqaalo ciidda ka badan oo aan leeyahay oo qaarkood aan isku ururin doono, ka samayn doono.
Waan ogahay.
Waxaa jira sheeko fiction ah oo aan qoray, aan weli soo bixin, aanan nashrin dhab ahaantii, oon draft iyaduna oo ka warramaya wadcigii Soomaaliya jiri jiray, oo ugu talagalay inay noqoto trilogy, saddex goor, saddex qaybood oo kala dambeeya, marxaladood taariikh oo kala dambeeya ay noqoto. Waxaa jira buuga ka qoray balwada iyo taariikhdeeda Cabdisinimo oo aan isfilayo sanadkan soo socda bartamihiisa inuu soo baxo.
Soo bax.
Waxaa jira buug yar oo aan ka qoray oo isagana aan sugayay uun dhab ahaantii waxa iga xidhay inaan nashriyo, waa sawirkeygii oo aanan helin Magool gabadhii la odhan jiray ee fanaanadii weyneydii Soomaalida ahayd, iyadana aan ka qoray baa jira. Marka waxyaaba badan oo caynkaas oo wada draft baa jira in fact.
Waay, weli gabagabadii baynu ku jirnaa. Waxaan hal su-aala kaa weydiin lahaa hees ay qaado fanaanada Ubax Fahmo oo YouTube-ka ku jirta, heestaasi oo la codeeyey, laxana la saaray. Waa heesta tidhaahda Anooye Amos. Marka qofkii u baahan runtii halkaas ayuu eryadeeda iyo naaxiyadeeda sida ay u dhacayso uu kala socon karaya. Laakiin marka aad leedahay Hanooye Amos, ma waxaad u jeedaa gabadh, ma ilmo yarbaa, ma ummadda, mise waa waddanka?
Heesta magaceega waxaa la yidhahdaa Haygo Oyna Aamo. Waa hooyo. Maalintan heestaa qoray, habeenkan qoray, waxay ahayd maalintii waa 2010-kii, waa maalintii jaamacaddii Xamar ee medicalka ahayd ee ardaydu ay ka graduate garoobayeen, ay ka qalin jabinayeen, la qarxiyey.
Dhalinyarta faraha badan ee dee soo dhamaysatay intaasoo sanado waxbarashada soo dhamaysatay ay ku dhinteen.
Ay ku dhinteen.
Marka taas baa markaa habeennimadii aan ka gabi waayay dhab ahaantii, oo igu dhalisay in aan ka fikiro hooyo ilmaha caruurtaasi mid ka mid ah dhashay, intaasoo dhan ku soo tabacday, dabeete ilmihii qaraxa ku dhintay, dabeete kii keliya hatee u hadhay oo aabihiina hore u dhintay, kii keliya u hadhay oo halkan gosha ay ku hayso ayay leedahay haygu ooyine aamu.
Haygoyn aamus.
Marka waxay heesta ku jirtay, haddaad doonto labadeeba ku marin karaa, waxaa ku jirtay oo halkudhegeedu ahaa: adiga ayaa wax baran doonaa, adiga ayaa abukaato noqon doonaa, adiga ayaa maxkamad taagi doonaa, kuwaasi waxay nagu sameeyey ee haygu ooyin aamu.
Kuwii dembiga kuu geystay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gebagabada, waxaa la idhaha suugaantu waa xundhirta Soomaaliyeed, dadka Soomaalida isku haysta. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dhaawac ayaa suugaanta soo gaadhay. Adigoo soo koobaya, sidee dhaawacaasi ay suugaanta Soomaaliyeed uga soo kaban kartaa bay kula tahay?
Waxay uga kaban kartaa horta dee horta wadankii waa nabad kusoo noqda oo sidii Soomaaliya ahayd lagu soo noqda, taas waa mid way kusoo kaban kartaa. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye maanta Soomaaliya way kala firdhay. Habeenkii dhawaad waan ka hadlay, qaaradaha adduunka meel aanay joogin ma jirto. Marka wixii ugu horreeyey ee dhaawac gaadhina waa suugaanta Soomaalida. Waxaana jirta hadal odhanaya oon habeenkiina sheegay, wadan markuu burburo dhaqanka ugu horreeya waxa burbura. Hadduu dhaqanku burburana sida waddankaasi uga soo kabtaa ee xataa identity way dhaqanku waxa weeye, dhaqanku waa hawiyaddii ummadda, waa identitygii ummadda. Marka anigu waxaan isleeyahay sida ugu fiican waxaa ka mid a wiiga maalinta dawladda la qabtay, Soomaali wiiga oo kale, oo meelo fara badan oo kalena lagu qabto, oo la isku xidho dhalinyarada dibadda ku kortay ee dhaqankii Soomaalida mainstreamka aan garanayn iyo dadkii hore ee dhaqankii la kududa ee nostalgic ee wadankii u hiloobaya ee laakiin dhalinyarada aan gaadhsiin karayn, sidii labada bridgeka u dhexeeya la iskugu xidhi lahaa dhalinyarada iyo dadkii hore, ee dhalinyaradaas marka afkay doonaan ha ku qoraan, ama Ingiriis ha ku qoraan ama Dutch ha ku qoraan ama Faransiis ha ku qoraan, dabeetee inta loo gudbiyo loogu dhibi lahaa, iyaguna halkaa uga sii wadi lahaa. Marka isku xidhniinkaasi wuxuu keeni karaa kuwana inuu foundation siiyo, kuwana hilowgii qabay inay ogaadaan oo iyagoo magaranaysaa ogaaday inay wareejiyeen wixii ay dee adduunka tagaan.
Aad iyo aad baad Bashiir Sheekh Cumar Good adigu baahsan tahay waraysiga aadna siisay.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas waxay noogu dhan waraysigii gaarkaa ee aan la yeelanaynay Bashiir Sheekh Cumar Good oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, abwaana, suxufiya. Intaaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waa anigoo ah Cabdirasaaq Camuudi iyo dhammaanba bahda Somali Channel oo idinku dhaafayna ammaane Allah iyo sarag dambe oo xiise leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanayno Bashiir Sheekh Cumar Good oo ah abwaan Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan aalaaba ka faallooda siyaasadda iyo nolosha adduunka, gaar ahaana ta Geeska Afrika. Bashiir Sheekh Cumar Good, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Waan dhawahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad soo martigelisaan.
Bashiir, waxaad tahay aqoon-yahan qoraacaan ah, suxufina waa tahay, inkastoo aad wargeysyo kala duwan aad wax kusoo qori jirtay, gaar ahaan mid kasoo bixi jiray dalka Imaaraadka Carabta. Dadkuna siyaabo kala duwan ayay aqoon kugu leeyihin. Qaar waxay kugu yaqaanaan suugaantaada ay kugu barteen, qaar xagga qoraaladaada. Dadkaasoo dhan laakiin waxay ka siman yihiin isweydiin ah taariikhda Bashiir Sheekh Cumar Good. Sidaas darteed, waa kuma Bashiir Sheekh Cumar Good?
Bashiir Sheekh Cumar Good waa qof Soomaaliyeed ku barbaaray, ku dhashay kuna barbaaray hiddihii iyo dhaqankii iyo diintii quruxda badnayd ee Soomaaliya, dadka ummadda Soomaaliyeed lahayd. Waa nin ka soo biyo cabay marka laga yimaado xagga dhaqanka iskuuladii Ingiriisku inooga tegay ee quruxda badnaa ee boardingka ahaa ee la yaqaanay ee ka mid ahaayeen Sheekh iyo Camuud, oo aan labadaba soo galay, inkastoo aan u badnaa Sheekh. Camuud labadii sanad ugu dambeysay secondary aan soo galay. Waxaan ugu dambeyntii ku dambeeyey Xamar oo aan kasoo galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qalin jabiyey. Inta badanna waxaan aad iyo aad ugu dheg raaricin jiray oo aan u badnaa halka dhalinyaradu marka fasaxa lasoo qaatay magaranaysaa danahooda gaarka iyo kubadaha iyo waxyaabaha dee iyagu u leeyihiin gaarka ah ay isku mashquuli jireen. Anigu had iyo jeer waxaan isku mashquulin jiray inaan dhegeysto odayaasha iyo dadka waaweyn oo aan wixii ay dhaxalhayaan dhaqankii iyo aan u lahaa magaranaysaa jacayl gaar ah aan u lahaa, aan had iyo jeer dhegeysan jiray, taasoo laga yaabo inay waxyaabo badan oo maanta layga arkayo ay u tahay saldhig. Marka markii waddanka aan kasoo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waddanku markii soo xumaanayay bay ahayd. Jaamacadda ayaa dib laygu qoray, ardayda ugu fiicnaa baan ahaa marka anigu qorada dhinacii aan anigu ahaa oo ahaa English literature iyo Iyo history.
Taariikhdu xilli bay ahayd markaas?
Waxay ahayd 79 markaan kasoo graduate, bishii ugu dambeysay. Marka waa January 8 June markaan soo graduate garoobay. Marka dib baa laygu qoray jaamacadda si marka aan one year oo kale ama 2 years aan jaamacadda freshmanka wax ugu dhigo, dabeetana scholarship ayaa markaa loo diri jiray. Markaa assistant lecturer ayuu qofku noqonayay, dabeetana dibadda loo diray si markaa full lecturer ugu soo noqdo jaamacadda. Laakiin anigu markaa waxaa jirtay in qolooyinkii kacaanka ahaa ee markaa dee ummadda haystay aada moodo in fikradaydii ay iska hor timid. Marka aniga iyo dhowr dhalinyaro kale oo dadkii dib loogu qorahay jaamacadda waana loo diiday oo waxaa la yidhi waa kacandiid.
Waa gartay.
Kacandiid markii la yidhi, marka waxaa dibna loogu qoray oo la yidhi markaa secondary-yaasha inaad macallin ka noqotaan, iskuul la yidhaahdo Xamar Weyni oo Xamar ah ayaa laygu qoray.
Yaa lagu qoray.
Kama shaqo tegin anu markaa. Marka anigu waan iska daayey, waxaan basaboor baan ka raadsaday. Markaa waan ka cadhooday meeshii. Sidii baan markaa waddanka ka soo baxay 80-kii bishii May baan waxaan soo galay Imaaraadka Carabta.
Waan gartay. Sidii baan filayaa inaad weli aada u joogto dalka Imaaraadka Carabta.
Aan u joogo.
Muddada intaa leeg oo wakti dheer uu dhexeeyo, marnaba ma ku noqotay dalka Soomaaliya?
Ha, waan ku noqday, in badan baan ku noqday. Intii ka horreysay burburkii dalka. Aabbahay baa xanuunsan jiray markaa iyo waalidka kulley waan u tegi jiray sanadkii ama mar ama laba goor ayaa noqon jiray. Markii ugu dambeysay waxay 88-kii.
Waa gartay. 88-kii waktigaas weli waxaa dalka kasii talinayay in xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Maadaama aad horeyna aad carabka aad ugu dhufatay inaad cadha aad waddanka kaga baxday oo laynagu tuhmay inaad kacaandiid ahaydin adiga iyo dhalinyarada kale, ma kala kulantay maamulkii markaa waddanka gudihiisa ka talinayay markii aad ku noqotay wax tacadiya ama cagajugleyn iyo waxyaabo saas la xidhiidha?
Markii aan waddanka ka soo baxay, markiiba horta waxaan bilaabay inaan suugaan dhaliyo ka hadlaysa wadciga markaa taagnaa ee waddanka ku jiray, oo aan dib ugu celiyo dadkii waddanka, dhalinyaradii ka dambeysay waddanka joogtay, oo guubaaba ah oo aan ku kicinayo oon leeyahay waxaan haystaa wax maahay, meesha laga kaco. Waxaa ka mid ahaa gabal yidhaha Guux oo dheeraa oo aan kusoo halqabsanayay waxa adduunka maanta ka taagan. Markaasi waxaa socday Iiraan dhibaataa ka taagnayd, Jaad dhibaataa ka taagnayd, Masar Anwar Saadaat baa la dilay. Marka waxaas oo dhan baan example soo qaaday oon leeyahay bal ummadahaas siday u halgamayaan daawada, miydaan idinku ma garanaysaa dhiig lahayn oo idaan iska ridi karaynin waxa idin haysta. Gabaygaas markuu soo baxay wadankii dib baanu ku noqday. Dabeetna waa layla soo hadlay intaan wadanka, markaan wadanka ku noqonay waxaa laygu yidhi
Intaan lagula soo hadal, gabaygaasi ma gaadhay dowladdii iyo ama dadkii iyo shicibkii uu ku socday waddanka gudihiisa ka soo?
Ha. Wuu gaadhay. Waay, gabayga cajalad baan ku duubay, waan diray. NSS t qoladii loohan jiray buu gacanta ugu dhacay oo gaar ahaan Hargeysa ah. Marka waa la dhegeystay, waa la hayay. Marka fari waa suuqa dadkii magaranaysa anigii garanayay ay ka maqleen isagoo NSS lagu dhegeysanayo oo la leeyahay ninkaas markuu waddanka soo galo dee magaranaysa fiiro gaar ah loo lahaado.
Xadhig baa u yahay.
Dabeet anigoo waddankii kasoo socda fariin baa laysoo diray. Waxaa lagu yidhi aabbahay xanuunsanayaan, waanu tegayey, kamana joogi karayn.
Waa gartay.
Markaas waxaa lagu yidhi haddaad waddanka imanayso Hargeysaha ka soo degin ama Xamar ha ka soo degin oo diyaaradda kaga soo degin, Jabuuti ka soo deg, dabeetana dhulka soo mar. Marka sidii baan Jabuuti kaga soo degay oo aan dhulka kusoo maray. Waayo dhulku ka dhib yaryaho dee ninka Lawyacaddo jooga ama waa la garanayaa ama si dhib yar baad wixii gacan fudaydii la odhan jiray waxankaas baad kaga bixi karaysaa oo waa meel yar oo keliya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Saasaan markaa dhulka kusoo maray, xeebtaan soo maray Hargeysa. Markaa fiid baan soo galay Hargeysa. Xataa markii aan soo galay qudheeda, anoo maalin hudheel aroornimo tegey, nin baa salaamay qoladii NSS ahayd oo markaa magacayga garanayay.
Waay.
Dabeetna niman odayaalo aan ku socdo meesha joogo ka qureecanayay ayaa markaan soo dhaafay igu yidhi, war ninkani miyuu wax ku weydiiyey?
Waay.
Oo ma garanaysaa dadka indha indheeye waxe dhegadhegeeyey miyuu wax ku weydiiyey? Bas anigu waan is salaanay oo bas haddaa waa okay, haddaanu meel wax ribood u geynaynin nimanka.
Marka ma kaga soo noqotay nabadgelyo, ma kaga soo laabatay waddankii?
Ah, nabadgelya kaga soo noqday.
Okay, waay Bashiir, waxaad hadda socdaal ku joogtaa magaalada London oo maalmihii ugu dambeeyey aad ku sugnayd. Ujeeddada socdaalkaagu muxuu daaran yahay?
Ujeedada socdaalkayga waxaa martiqaad la iiga soo diray meel la yidhaahdo Somali Week oo halkan lagu qabto sanadkiiba mar, oo ka mid ah bishan October oo Ingiriiska looga yaqaano Black History Month ama bisha taariikhda dadka madowga ah, oo sanad walba la qabto. Marka dee dadka madowga ee waddanka degan qolo walba dhinaceega ayay festival u samaysataa ama bandhig dhaqankeeda. Marka Soomaalidu bandhiga dhaqankeega waxay ku leedahay, waxay samaysataa 10 cisho ama week ay u bixiyeen Somali Cultural Week. Kaasaa markaa laigu soo casumay inaan ka qayb qaato.
Bandhigaasi waa bandhig aada u ballaaran oo sidaan la soconno abwaano waaweyn ay kasoo qeyb galaan, inkastoo aan ogsoonahay in sanadkan ay joogeen Abwaan Hadraawi iyo Abwaan Siciid Saalax iyo Abwaan Xasan Ganey. Waxaa jirta sideedaba hal abuurka ama abwaanada Soomaaliyeed marka ay wax arkaan ama dareenkooga uu damaq taabto, waxbay ka tiriyaan, ay ka curiyaan.
Arrintan carabka aad ku dhufatay ee taariikhda dadka madow wax ma ka tidhi?
Taariikhda dadka madow in badan baan dhab ahaantii wax ka tiriyey, ama ha noqoto tix ahaan ama ha noqoto qoraal ahaan. Laakiin tix ahaanta markaa taadi weydiisay, gabaygii ugu horreeyey ee aan ka tiriyo taariikhda dadka madow iyo sidaan lagu arko waxaa la odhan jiray Sooyaal. Habeenka dhaweydda meesha waan ka akhriyey. Kun iyo wuxuu soo baxay 80kii, 81kii bishii January ayuu soo baxay.
Waay.
Wuxuu soo baxay 83kii bishii January dhab ahaantii ayuu soo baxay. Sooyaal wuxuu ahaa marka waxaan akhriyi jiray waan aad iyo aad isku mashquulin jiray. Waxaa jiray movement ama xarako Faransiiska jiri jirtay markii gumaysigu Afrika haysan jiray, oo niman madowihii ay hogaaminayeen oo ka mid ahaa madaxweynihii hore Senegal oo la odhan jiray Senghor la odhan jiray, iyo niman Caribbeanka ka yimid oo nin Cesar la odhan jiray iyo niman kale ay ku jireen.
Waay.
Nimankaasi marka waxay doonayeen dadka madowgii siday kaga bixi karaan gumaysigii Faransiiska, weliba gaar ahaan intii Faransiisku gumaysanayay, inay tahay iyada oo wacyiga dadka madowga kor loo qaado oo la baro taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo inay xadaarada lahaayeen. Markaa wacyi qaadida kor loo qaadayo, dabeetana ay noqoto hubkii ay ku dagaalgelayeen ee ay gumaysiga iska ridayeen.
Dagaalgeliya.
Marka aniga marka waxaa isla kay qaban, anigu markaa waqti kalean joogaa, iyaguna waqti bay joogeen. Ani markan aan joogo waxa weeyaan iyadoo Afrika muddo 20 sano ah, yani rubuc qarni ku dhow ay markaa gobonimo haysatay, baan anigu markaa akhriyaya wixii ay sameynayeen. Iyagu waxay joogaan waa 50aadkii ilaa 40aadkii dabayaaqadiisii, oo waqtigii ugu xumaayay dee dadka Afrikaankii ay gobonimada u dagaalamayeen iyo dadka madowga adduunkuba ay ahayd. Marka aniga waxaa isku qaban waayey nimankaasi wacyigay sheegayeen iyo taariikhda Afrikaanka ay sheegayeen weyneyd ee ay dadka ku soo baraarujinayeen iyo wadcigii Afrikaanku 25 sannadood ama ku dhowaad markii gobonimada ay qaateen halkay taagan yihiin.
Waay. Waa gartay.
Marka gabaygaasaan ka tiriiliyaa Sooyaal, oo aan marka dhinac laga eego ah xanuun aan ka xanuunsanay dadka madow ee adduunka jooga, dhibaatada haysiiya wadcigooga. Ninkii dee aan aragti dheer lahayn uu arki karayo ninkan taariikhda madowgu diidan yahay ama magaranaysa uu odhan karo, oo markaa ku bilaabmayey.
Waa gartay.
Waxaa igu kiciyey markaa waxayd laakiin ninan saaxiiba nahay oo markaa jaamacadda Maraykanka ee Beirut, American University of Beirut jooga, baa waxay soo diray card sanadka bilowgiisii, greeting card ah, uu leeyahay sanad wanaagsan.
Waay. Markaa ninkaasi qoomiyadda ayuu ka soo jeedaa?
Waa nin wuxuu reer Boorma ayuu reer Boorma ahaa, laakiin macallimiintii hore ee Soomaalida ahaa.
Waa nin reer Boorama, waay. Waa gartay.
Nin macalinkaygana wuu ahaa, saaxiibana waanu ahayn, oo nin literaturena wuu ahaa.
Waay.
Markaa nin aanu literatureka aad u wada akhrino, marka dhalinyartii hanti wadaagga iyo mabda'a iyo waxaa magarasa qaadatayna waanu ahayn oo wada akhri jiray.
Waa gartay.
Marka dhalinyartii leftka leftiiska ahayd ee ka soo horjeeday raasamaaliyadda iyo gumaysiga iyo waxaynkaasa ayaanu ahayn. Marka markay soo gaaray ninkaasi salaantiisii, waxaan is idhi war ninkii hebel ahaa siduu kuugu soo diri karaa greeting cardkan oo kale ee uu kuugu salaami karaa sanad cusub? Afrika miyadaa sanad cusub u baryey?
Waay.
Sanaduhu waa iskugu mid oo waqtigu wuu dul joogaa.
Waa gartay.
Waxaa jira markaa erey aan ku cabiray taasoo kale aan leeyahay: Afrikay dhagax dixeed miyaad sidii dheri jajabay duleedka u dhooban tahay, waqtigu ku dul dhereeran yahay. Waayo haddaad eegto guryaha markaad baadiyaha la joogo, waxaad arkaysaa dheri meel ku jajabo dee weligiiba yaalluun.
Waay.
Nimanka la yidhaha archaeologists waxyaabaha ugu horreeya soo qodaan dharyahayaba ka mid ah. Markaa dee dherigaasi taariikhdu way dul maraysaa, halkaa unbuu taagan yahay.
Waa gartay.
Gabayga markaa waxaa ku jirtay: sanaduhu ha dooreen, siniin iyo miniin iyo sooyaalku ha iskuro, kuwii loo sameeyey loo qoray sadkeygiyo raggu ha isku surwatamo, hala fuulo samada, sancadii Ilaahiyo suuradaha Qur-aankaa sadar sadar ha loo tiro. Marka sarsar loo tiro markaan leeyahay waxa weeye inventionska kolba la sameynaya, kolba waxyaabihii sirta Ilaahay ahaa dee harka laga qaaday. Marka gabay dheer buu markaasaan odhanaya Afrikana halkeeguna ha taagnaato, yaanay ka dhaqaaqin.
Waay. Waay.
Marka gabaygu wuxuu gabagaboobayaa ereyo magarasa isku daba dhacaya oo leeyahay nin madoobe waa silic, nin madoobe soon cudur, nin madoobe suuq Yurub, nin madoobe saas uu soo dhacaya. Wuxuu ku gabagaboobayaa nin madoobe si halkan uu yaalaaye, nin madoobe siliciyo samirku ku nool yahay mar haddaanu suulayn, New Yearka sanadkee loo sacabtumayo kii suulay ee tegey uma kala sokeeyaan, dhammaan waa u saxariir, adduunkana sadkiisii rag baa uga sarreeyo, mawdkunbuu ku sugayaa.
Waay. Bashiir Sheekh Cumar Good, waxaa jira in fara badan baad Afrika aad wax ka tidhi ama qoraal aad ka samaysay ama aad tixabaad ka tirisay. Waxaa jira hees la yidhaahdo Afrikay Wallay. Bal heestaas taariikhda ay ku soo baxday iyo sida ay ku timid baan jeclaan lahayn inaan doga waranto.
Afrika warla halkan ay hortaallaa waxa weeyaan waxay soo baxday horta waqtigay soo baxday waxay ahayd sanadkii 84kii bishii December.
Waay.
Waqtigaasi Afrika dagaalo badan baa ka socday oo civil war ah. Waxay ahayd waqtigii still cold warkii sii jiray oo cold warkii ugu xumaa bay ahayd, magaranaysaa, reer galbeedka iyo qolooyinkii anti wadaag ahaa Afrika ay midba dhinac ka hubeynayeen ee ay noqotay saaxad lagu dagaalamo Afrika. Marka waxay usoo dhacay anigoo de marka wixii TV-ga habeen walba waa daawanaysaa, silicii iyo baahidii iyo hoogii Afrika baad habeen walba arkaysaa, ajnabi baad ku dhex nooshahay oo markaa dee adigaa lagu soo eegaya oo qof Afrika ka yimid ah oo lagu moodaya war dadkan Afrikaanka imaanaysan weligood bay dhaameynba, war dadkani mala waa xoole in gobonimo la siiyaba ma ahayn.
Ma geeyaan.
Marka stereotype ama image, suurad dadka Afrikaanka laga haysto oo hore ayaa markaa soo noqnoqonaysa dadka maskaxdooda kusoo noqonayso, mararka qaarkood la rumaysan gaadhaya dadkan inaanay ahayn dad meelba gaadhayaba. Taas baa markaa igu kaliftay inaan wadcigaa cabiro oon Afrika canaanto oo inahdo Afrikaay, khayraad baad leedahay, cilmi baad leedahay, rag baad leedahay, maxaa sidan isaan kuu galay? Marka Afrikaan anigu la hadlaya anigoo gabayaagii ah, Afrika markaa way ii jawaabaysaa. Afrika markaa waa dhulkii. Dhulku wuxuu leeyahay markaa de anigu dembi ma lihi khayraad iyo wax walba waan leeyahay, waxaan lahayn dad cilmi leh oo ubadkaygiya oo iga faa'iidaystaan lahayn.
Oo iga
Marka haddaad doonto waan dareerin karaa.
Waad noo marin
Haa. Afrikaay warlaay waxaa tiri: waayahan dhaceed la wareersan tahay, kuwa waana guud weel qaado oo soo wareeg ku yidhi inay wehelkayga kugu wiirsadeen, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Yani halkaasaan ka bilaabaya inaad kuwa kugu yidhi weel qaado adduunka soo wareego sadaqayso ya inay kugu wiirsadeen, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkay baa cilmi weyn lahoo xidigaha warsada? Waabay suniyo inuu waxaad cuntaa yahay waagadii laga waday jikada, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Waagadu waxa weeye waa bushiga.
Bushiga laga saaro hadhuudhka.
Bushiga hadhuudhka laga saaro yaa waaga la yidhahdaa. Marka waxaa lagu siinaya kaalmo lagu siinaya wanaagga moodaysa inuu yahay waagadii.
Oo waxaas inuu yahay.
Afrikaay ma ogtahay? Waabay suniyo inuu waxaad cuntaa yahay waagadii laga waday jikada, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkay baa cilmi weyn lahoo xidigaha warsada? Inaad walaftayood wax shisheeye iyo kimis, wax shisheeye iyo kimis Wales iyo Washington ka timid ku dul waalatood waddankaaga iyo ciidda wabax ka tahay, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkay baa cilmi weyn lahoo xidigaha warsada? Waqal rooba iyo maskaxdii webiga kugu weecin layd inuu weere iyo walaf kaa eryaday waalee tegeen Yurub weelka iyo walxaha u dhaqaan amay Carab weligan walqabtow sidaan, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Inaan ruux walaal kuu wax siiyo oo wanaaguu falaa weji uunka yahay waayadan fadhiyin, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? In dhulkaagu webi iyo woob yahoon wahsi mooye gaaja kugu wadayn, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Weerkaad sidaa inuu waali yahay, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Waagii baryaba in wargeys adduun wadhidaada sido, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Waddadii dhibtiyo inaad noqotay weel wiiradu dultaal, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? In waraaba iyo waagii baryaba bahal waaqlii waaxyaha jidhkaa dul wareegayaan inay weeraraan sugayaan wadkaa, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Waxa weeye markii maalin walba dagaal dhacayo, maalin walba dad la laynayo ee ubad iyo haween la laynayo ee meydkoogu dhulka waran yahay, dee waxa sugaya weerhaadkii kusoo dhacoon iyo waraabuhu inay magarasa ay weeraraan. Waagii baryaba in waraaba iyo waagii baryaba bahal waaqlii waaxyaha jidhkaa dul wareegayaan inay weeraraan sugayaan wadka, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Ninkii waaye hore wacadkaa galay sidan kuu wadaray wiilkuu dhaliya ninkay yihiin walaal inaad waayadani wehelmooday wardi kuu tirshaan, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Inaad weysadii waday aabbaha waddankaaga iyo gubtay wiilasha istiraa wahabka wadanaha ku bii, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Inaad waab cidlaa waayaha adduunkaga weecsan tahay oon wararka iyo wagaray xilliga waxba kuugu jirin, Afrikaay warlaay ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkaybaa cilmi weyn lahoo xidigaha warsada?
Maasha Allah. Hore waxaa u jiri jirtay maqalay warlay ma lagu warramay, laakiin waxaan u malaynayaa tanna waa mid kasii ballaaran oo qaaradda Afrika oo dhan saameyn ku yeelanaysa. Hanu soo noqdo mawduuca halkan aad u timiday ee barnaamijka Somali Week oo ah bandhiga toddobaadka iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu qabto bariga magaalada London. Abwaanadii kasoo qayb galay, abwaan kasta waxa uu ka hadlayay mawduuc gaara. Adigu maxaad ugu tala gashay inaad kusoo bandhigto Iyo mawduucaad halkaasi aad u timiday.
Intaanan taa u gelin, sidaad adiguba ka aad sheegtay, heestan waxay ku salaysan tahay dhicitaankaygu maqalay warlaay. Marka qofka had iyo jeer wax abuuraa curyaha ah, yaraantiisii wuxuu bartay iyo heesihii caruurnimo iyo wixii hooya ugu heesi jirtay ayuu kasoo kala hayaa. Marka waa tii uunoo magaranaysaa aan Ballaadhiyo magaranaysaa siyaasada ka dhigay.
Ballaadhan.
Okay, tan haddaan usoo noqdo weeka iyo maalmaha Somali Cultural Week ama usbuuca dadka Soomaalida, dhaqanka dadka Soomaalida ah. Dabcan wala badan baa kasoo qayb galay. Hadraawi baa kamid ahaa, Xasan Geli baa kamid ahaa, sida adigu mar hore sheegtay, Siciid Saalax baa kamid ahaa, dad badan oo kale oo qoraaya oo dhaqanka iyo af Soomaaliga wax ka qora ayaa kamid ahaa. Theme baa jira ama mawduuc buu lahaa wiigo oo laga wada hadlay oo ah geediga suugaanta Soomaaliyeed. Marka geediga suugaanta Soomaaliyeed laba dhinac bay kala ahayd oo kala ah abwaan walba inuu geedigiisii ka sheekeeyo nolol ahaan iyo suugaanta halkay isla soo mareen, iyo in geediga suugaanta Soomaaliyeed guud ahaanba laga sheekeeyo halkay kasoo bilaabantay, gaar ahaan masraxa iyo heesaha Soomaaliyeed halkay soo mareen ilaa maanta halkay marayaan, iyo burburkii dalka ku dhacay dhaawaca uu geystay dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
laga war Waxaa jira marka laga hadlayo gabayga, geeraarka, wiiglaha, walasaqada, heesaha, waxaan oo dhan waxay soo hoos galaan waa fanka. Sida muddooyinkii u dambeeyey muuqanayna, fanka iyo diinta dood adag baa ka dhexaysa. Adigu waxaad tahay qoraabaa tahay, intaan ogahayna luqado fara badan baad ku hadashaa. Baaritaana aad samaysay innaba wax ibabixin ah ma u heshay halka ay iska waafaqayaan fanka iyo diinta Islaamka?
Horta habeenkii dhaweyd markii aan waxaan ka waxyaabaha aniga la mawduuciga ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa oo aan ka sheekeeyey balwada heesaha Soomaaliyeed iyo taariikhdii soo mareen.
Waa balwada iyo heelada.
Iyo heelada oo nin kalena ka sheekeeyo, nin Afrax degta Afrax isna uu ka sheekeeyey. Markaan ka sheekeynayey dee waxa weeyaan horta kolley dee guudmar baan ka sameeyey dhaqanka iyo siduu soo ahaa iyo halkii lasoo maray, laakiin gaar ahaan mawduuceegu wuxuu ahaa geedigii balwada iyo heesaha Soomaaliyeed. Markaan taa bilaabayey waxaan hordhac uga dhigay music wuxuu yahay iyo mowqifka islaamku muusiga ka taagan yahay.
Taariikh ahaan.
Taariikh ahaan musica islaam dowladda adduunka islaamka meeluhu soo maray, iyo xataa marka laga soo bilaabo waqtigii nebiga laga soo bilaabo, lasoo maro cusuurtii ka dambeysay khilaafadii, lasoo maro Umawigii iyo Casri Cabaasigii oo markii heerkii ugu sarreeyey uu music gaadhay. Nimankii ka dambeeyey muusiga weliba diinta aada u dhexgeliyey ahaa ahlu suufiga, nimankii ahaa ee magaranaysa dikriga keenay ee magaranaysa iyaguna muusiga halkaa soo geliyey.
Dariiqadii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani.
Ayaan ka sheekeeyey duruqii faraha badnaa ee suufiyiinta ahaa ka sheekeeyey. Wax waan ka taaban karaa haddii aad doonto sidii aan uga sheekeeyey habeenkaasi.
Waa sax.
Laakiin waxaa jirta uun anigu aan saaray musicu siday sheegeen ilaa falaasifadii hore Greego, nin la odhan jiray mathalan Pythagoras oo ahaa nin xisaabyahana, musigana xisaab qaarkii ku dejiyey, inuu sheegayo kownkan dhaniba inuu ku xidhan yahay, inuu ku dejisan yahay music oo xidhiidhka ka dhexeeya kawaakibta adduunka jira, universe-ka jira, ee uu dhulku kamid yahay, xidigu kamid yahay, dayaxu kamid yahay, waxa kawaakibta jirta oo dhan siday u wareegayaan iyo siday u socdaan, habeenkii iyo maalinta isbedelaysa, waxaasoo dhan ba ay tahay rhythm ay harmony oo musica ay ku socdaan ayuu sheegayaa. Waxaan soo maray oo aan magarasa kusoo daray in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Iyadoo Caaisha ay tagtay aroos ay leeyihiin qolada Ansaartu, u weydiiyey xagee tagtay, ay tiri caruusadii ayaan u geynay caruuskayga oo qoladii Ansaarta ah.
Alayhi salaatu wasalaam. Markaa waqtigii Madiine uu joogay.
Waa waqtigii uu joogay Madiine uu joogay, waa waqtigii Madiine joogay weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi ahadaytum alfataata ilaa baclihaa, gabadhii ma u geyseen ninkeedii? Qaalat nacam. Qaal fabacadtum macaha man yugani, miyaad raaciseen qof heesa oo u heesa? Qaalat laa, lam nafcal. Waa xadiis waxaan sheegayaa. Qaal awamaa calimta ana alansaar qowmun yacjibuhum alghazal waatarab, yani Ansaartu qoladii reer Madiina ahaydeen Madiina ugu nimid inay dad heesaha iyo magaranaysaa darabku jecel, darabku de waa iska heesaha une, dad jecel oo aada jecel yihiin maydaan ogeyn. Marka alaa bacadtum macaha man yaquul, miyaad dirtaan buu yidhi qof yidhaahda, wanaagsanaan lahayda inaad dirtaan qof yidhaahda ataynaakum ataynaakum faxayuunaa nuxayiikum walowla alxabatu samra lam nuxallil biwaadikum.
Marka saas inaad ugu heesi lahayd, qof ugu heesaa ayaa wanaagsanaan lahayd, Ayaad raacin lahayd buu yidhi.
Inaad raacin lahayd.
Marka meelo fara badan buu soo maray musica islaamku. Ninkii la odhan jiray Ibn Khalduun, magarasa taariikhyahanka adduunka, waa abu taariikh baa la yidhahdaa, inkastoo abu taarikhku kasii horreeyo Greegay ahayd, laakiin cusuur alwusta ninkii magarasa uu taariikhyahansanaa buu ahaa caalamka islaamka, taariikhdiisa wax badan iyo adduunkaba ka qoray. Wuxuu sheegay, wuxuu u qeybiyey sanaayaca ama xirfadaha dhowr buu qeybiyey, qaar daruuri ah iyo qaar sharaf ku yeeshay meesha ay ku dhasheen iyo waxay doorka ay nolosha ka qaataan. Marka wuxuu yidhi kuwa daruuriga wuxuu ka dhigay, fa ama daruuri buu yidhi fakalfalaaxa, waa beeraleyda, walbinaa dhismaha, walkhiyaata dhartolidda iyo wixii lamida oo dee dharka la sameynayo, wanajaara walxayaaka. Ama shariifu bilmawduuc, ama xirfadaha ku wanaag sharaf ku yeeshay meeshay ku dhasheen, waxaa ka mid a buu yidhi ka tawliid umulisada, marka dadka qofka lagu umulay dee dhalashada, walwaraaqa walghinaa iyo kitaabada iyo heesaha, wadib. Markaad eegto dibkii oo medicalkii ah, dhakhtarnimadii ah, ayaa wuxuu kala mid dhigay ghinaaga iyo kitaabada iyo dhalashada ayuu kala mid dhigay. Waxaa kaluu yidhi ama hadii sanaaca buu yidhi, sanaacat alghinaa waxa weeye buu yidhi aakhiru wa aakhiru ma yaxsul fi lcimraan, marka dhismaha la yidhaho horumarka ta ugu dambaysa timaada wey, waayo waxa weeye kamaaliyaadu marka dhismuhu dhammaado ayuu qofku ka fikirayaa in marka cabiro wixii. Wuxuu yidhi markay cimraanku dhammaadana waa ta ugu horeysa ee la waayo, ee ugu horeysa la waayo. Haddaynu markaas saa usoo wadno, markaan suufiyiintii soo gaadhno, ninkii la odhan jiray Ibn Rumi iyo Ghazali iyo si xoog leh ayay uga hadleen. Ghazali, Imaam Ghazali mathalan wuxuu odhanayaa, markaan soo koobno, wuxuu odhanayaa man lam yuxariku rabiicu wasaaru, qofka uu dhaqaajin waayo guga iyo ubixiisa, walcuudu wa awtaaru, iyo cuudkan la tumaya iyo xadhiga xadhkiisa uu dhaqaajin waayo, faasidu lmasaaj laysa lahu cilaaj buu odhanaya. Waa qof masaajku ka xun yahay oo aan dawo lahayn ayuu odhanaya. Marka saasay daraasadda islaamku usoo soconaysaa, dee kama wada dhamayn karo.
Intaas waa inaga filan tahay. Hanu soo gundadego gabayadaada oo runtii aad gabayo fara badan aad tirisay. Gabayga ku magacaaban Soomaaliya Garaadka muxuu ka hadlayaa? Goormase ayaa tirisay?
Gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa, halkan buu inoo yaalaa. Waxaan tiriyey gabaygaasi oo taariikhdiisu ay ahayd 83-kii bishii Juun 8-deedii. Waktigaasi waxaa bilaabmayay dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed, dagaalkii soke ayaa bilaabmayey. Waktigaa dagaal baa ka dhacay Nugaal, laba beelood oo dadka iyagu iskugu dhow. Maantadana dagaalkii wuu socdaa, weli isma taagay, halkii unbuu ka taagan yahay, ayaa dagaalku ka dhex bilaabmay. Dagaalkaasi markuu bilaabmay, marka waxaan arkayay dagaalkaasi inuu yahay kii Soomaaliya dee meel xun gaarsiin lahaa, hadduu halkaa ka bilaabmayna uu sidaa uu sii socon doono. Marka waxaan arkayay dagaalkaasi inay ka dambeeyaan dad aan iyagu dagaalkaa ku gubanaynin oo ka fog, oo ama dibad jooga ama meelo kaloo dee iyagu ay markaa ku wanaagsan yihiin ay joogaan. Markaa Soomaaliba waxaan uga digayay dagaalka halkaa ka bilaabmay inuu noqon karo mid Soomaali ku baaba'do. Saas buu markaa kusoo baxay oo waqtigaasi ayuu soo baxay waxa la Soomaaliya Garaadka, oon ka digayo oon lahaa anigu saasaan u arkaaye Soomaali halkay dhibaatadaasi keenaysa haddii loo baraarugi waayo maanta waa iyadii nasiibkeed.
Waay, gabaygaas bal waxaad wax inta ugu muhiimsan.
Gabaygu markaad eegto wuxuu ku bilaabmayaa aniga oo Soomaali ka qustay oo la Soomaaliyay wax sheeg waxba kuu tari maayo, oo in badan ba wax lagu sheegayay. Marka malaha waxa wanaagsan inaan la hadlo dhirta iyo geedaha iyo ugaadha. Marka saasaan dhirta wax gabay ku bilaabmaya anigoo dhirta iyo geedaha iyo ugaadha la hadlaya. Dabeetana dacwadeydii markaan u sheeganayo iyagii oon wixii Soomaali ka dhacaya waxay tahay aan sheegayo.
Waay, gabaygaa inoo mari.
Way noo marinaya. Haddii aan wada gaari kar weynaa markaa waan soo gaabi doonaa. Soomaaliya Garaadka wuxuu yidhi: garashay waxba ha tarin, garaadow ha sheekayn, kasmoy goobta dirirtiyo ha isku iman garoomada, nin ragow ha geylamin, xilow laguma gees maro, ujeedoy warmaha guro,